Labadiisa aqal ayaa waxaa halkan isugu yimid in ay maanta shir jaraa'id ay ku qabtaan, kagana hadlaan dhacdadii ka dhacday degmada Wadajir, xaafadeeda Kaabaguday, meesha goobta uu ka degan yahay, gurigii uu ka degan yahay Generaal Shegow oo halkaas ku taalo ee magaalada Muqdisho. Saa darteed xildhibaanada Jareer Weyne oo shirkan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo kaga wada hadlayay dhacdadii 19-kii bishan Agoosto 2023-da ka dhacday xaafadda Kaabaguday ee degmada Wadajir, gaar ahaan hoyga Generaal Shegow ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaan si gaar ah ugu falanqaynay ee dhimashada iyo dhaawaca geysatay ayaan halkan ugu wada hadlayn. Saa darteed waxaan aad ugu xunnahay oon aad iyo aad ugu xunnahay dhibkaasi dhacay. Waxaan u tacsiinaynaa in alla intii meeshaasi ku dhimatay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaaliweyne, khaasatan Jareer Weyne ay ka baxayna. Waxaan leenahay sabar iimaan Allah naga siiyo. Inta ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ah Allah siiyo, oo caafimaad deg deg ah Allah siiyo, caafimaad deg deg ah Allah siiyo. Waxaa kaloon rabnaa, macnaha soo jeedinaynaa qodobka labaad oo ah, waxaan soo jeedinaynaa in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdadan, iyadoo la raacayo dastuurka, shuruucda iyo xeerarka dalka u degan. Saddex, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga, garsoorka ugu baaqaynaa inay dhammaan saraakiisha iyo muwaadiniinta kale ee gacanta dowladda ku jira in si wanaagsan loola dhaqmo ama loo daryeelo, cadaaladna ay helaan, iyadoo la tixgelinayo dastuurka, shuruucda dalka. Cid walba oo wax dembi ah lagu waayeyna xorriyaddooda si degdeg ah loo siiyo, loo sii daayo. Waxaan laamaha amniga ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan xaquuqda xorriyatul qowlka, in ay shacabka loo oggolaado in si nabad ah u bannaan baxaan si ay u dhiibtaan codkooda xorriyadda ah. Ayagana waxaan leenahay dadka bannaanbaxayo, nooc kasta ay ahaadaan, dad kasta isugu jiraan, inay ka fogaadaan waa xagga amniga wax u dhibaya, waa xagga hantida dadweynaha iyo burburin iyo dhib keeni kara, ammaan xuma soo kordhin kara, in ay ka fogaadaan, balse ay muujiyaan shacuurtooda dadnimo, ay bannaanka soo dhigaan wax ay ka cabanayaan iyo cidda ay u cabanayaan. Way caban karaan, waxbay qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay ayagana si nabad ah inay ku soo bannaan baxaan, meel weliba ay ku istaagaan ee ay yidhaahdaan: "Waxaan ka doodaynaa arrinta ee dhacdada nooca ah. Waxaan u baahanahay mas-uul hebel, waxaan u baahanahay mas-uul hebel, waxaan u baahanahay mas-uul hebel inuu arrintaa wax naga dhaho, nagala hadla, noo yimaado." Inta way furan tahay. Amnigana waxaa laga rabaa inuu tixgeliyo dadweynaha soo baxay ee aanan la dhibaynin, la dhaawicin, la jirdilin, ee la yidhaahdo: "Maxaad ka hadlaysaan?" Wixii wax noocaas ay ka hadlayaanna laga dhegaysto ee laga daayo xabadaha la ridaayo ee kor loo ridaayo. Waxbay ku dhici karaan, waxbay dhaabici karaan, waxbay dili karaan. Taana ayada laga fogaado si uu amniga khalkhal u gelin, uusan u xumaanin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, nambar 4, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa fikradahooda iyo dareenkooda ay ku muujiyaan si nabad ah. Shacabka Soomaaliyeed fikradahooda iyo dareenkooda si ay ku muujiyaan si nabad ah, ayagoo tixgelinaya nabadda, xasiloonida iyo dowladda, ayagoo tixgelinaya, ayna dhowraan dastuurka dalka. Saa darteed waxaan ummad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee garab istaagga ka muujiyey.
Dhacdadan laga baaqsan kari. Shacabka Soomaaliyeed ayaan arrintaasi aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Dhacdadan dhacday ee laga baaqsan kari in ay dhacdo ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Dhibaatada ay maanta nagu reebtayna qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed uu dareensan yahay dhibka ay leedahay, taasoo keentay dhacdada dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed, intuba waa wax dhib ku ah dalka iyo dadkaba. Marka dad baa dhintay, maxay u dhinteen? Dad baa dhaawacmay, maxay ku dhaawacmeen? Hanti baa burburtay, maxay ku burburtay? Waxaasoo dhan waa waxa ummaddii iyo dadkii iyo dowladdii u yaala in wax ay ka qabtaan. Saa darteed waxaan halkan cudurdaar kale aan rabaa inaan ugu daro mas-uuliyiinta kale ee annaka naga midka ee naga tirsan ee fadhiga aana la fadhinin ee ku maqan howla shaqo qaran ee maanta in annaka laftigeena aan fasaxnay, haddii xildhibaan yihiin iyo haddii ay wasiir yihiinba. Saa darteed halkan maanta waxa ku midaysan waxay tahay xildhibaanadii ummaddaasi aanay soo sheegnay ee Jaalle Jareer ku matalayay baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, dee ahaan lahayd aqalka sare oo ay nagala joogto Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama iyo dhammaan inta meesha joogta, hadda magacyada mid mid uma tirin karo. Waxaan arrintan kaga aamusi weynay dhacdadan dhacday sida u dhacday, waxyaabaha qaarkeedoo intaan keenay aynay ahayn inay gaarto. Hase yeeshee waxay dhaci lahay waa dhaceen, xag alay ka dhacayeen, waxaan celi karna ma aha. Wax alla wixii dhacayay wax qorna ay ahaayeen, maxay u dhaceen ma dhahini. Waxaan rabnaa laakiin sidee wax looga qabtaa? Waxaa jirtay eray ay abwaanad anaka ahayo ay tiri ee la yidhaahdo oo shileed Maynuun Xasan Biyoy, taasoo ahayd reer musiibo maslaxay minaad tiraahdo midka midka saaran yahay maara loo helaynin. Arrintan waa la isku dayey in xoogaa dhibkan uusan dhicin. Waa tan hadda aan leeyahay waa laga baaqsan karay, laakiin waxaana qornay inay ay dhintaan ayna dhaawacmaan, xag alay ka ahaanayeen. Waxay kale waxaan rabnaa inaysan dhib kale uusan dhicin. Waxay kaleeto cadaalad u baahna in cadaalad lagu dhammeeyo sidii wax lagu xalin karo arrintan. Cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda in wax weliba lagu dhammeeyo oo xaqa la fiiriyo, dadna aan la dulmin. Dulinka maanta oo jirana dadka laga daayo, dadka la dulminayo dulinka laga daayo. Marka dulun Rabbiga raalli kama aha. Qofka walaalkaaga ah garabkaaga laga dayo, gadaashaada lagama dayo. Waxyaabaha maanta socda waxaan arkaynaa qaarkood inay tahay gardara cad oo bareer ah. Taasina waxaan leeyahay hala isaga daayo, hala iska dhaafo. Ugu dambeysay ayaa.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. War badan idinma wado. Lifeka wuxuu idinkaga imaanayaa Brag, Jamhuuriyadda Czech. 24 saacadood kama soo wareegan marka jaamacadda SMC intaan soo fadhiisannay oo aan idiin sheegnay Villa Soomaaliya shalay waxaa loo yeeray Daa'uud Aweys. Waxaa lagu yidhi shir jaraa'id qabo, Jareer Weyne siyaasiyiinta hadlaay way qaldan yihiin dheh, sheega wuu qaldan yahay dheh, dembiiluu ahaa dheh, isbaaruu dhiganaya dheh. Makiinad baa loo keenay, lacagtan tus idaacadda dadka, lacagtan la dhaqaayo madoobaysada isagaa ka shaqaynaya dheh. Saasaa lagu dhahay, waa la qasbayaa, miiskaa loo garaacay. Isagana macnihii wuu ismaamaaweelinayaa. Wuxuu leeyahay wiilkayga Cabdiqani ee ma arkayse abtiga miya adeerkaan u ahaa madaxtooyada sanka iyo dhiigga la tumay, mudaharaadyada adigaa ka dambeeyey la yidhi, waa ka qayb qaadatay, cisbitaalka la dhigay, hala ituso uu ku tuugtamaayo. Saas soo idinma dhin shalay? Haddana soo idinma dhin Daa'uud Aweys wuxuu yidhi xildhibaanadaydii kale ayaan raadin, waa keeni, shir jaraa'id baan qabanaynaa, saasuu dhahay? Ma idin dhahay walaalayaal? Sheega dee. Soomaalidu ma og tahay xaqirka aad bay ugu dheeraysaa. Warka aan ku dhahaayo shalay life aan kuugu sheegay. Daa'uud Aweys xildhibaanadii beesha Jareerweyne soo ururiyaa la yidhi, shir jaraa'idna qabta.
Xalayba inay qabtaanay rabeen, laakiin maxaa dib u dhigay? Annagiyaa idaacadda soo fadhiisanay, waa sheegnay hadalkii. Marka wax yar ayay unbay ka beddeleen, laakiin kanaaba bootaan ah. Marka shalay may warkaan idiin sheegayna ma soo baxda? Marka hadda warkaan idiin sheegayna ma soo baxay mise, walaalayaal, been baan idiin sheegayna? Marka xog ogaal ma nahay oo ma qirsan tihiin? Codka wuu yar yahay, brother. Sugbal, codkan wuu yar yahay, lagu waashay. Maxaa qaldan? Waaya, maqal ma jiraa?
It's 14:21.
Codka hadda ma hayno. Hallow, ma maqashaan? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Dagaal baa la igu hay. Maqal ma jiraa hadda? Haba iska gaabnaadee. Waayo, cod male, dagaalaa la igula jiraa, walaalayaal. War maqal ma jiraa hadda? Waayo, walaalayaal, maalintii shalay Daa'uud Aweys waa la qasbayaa, soo kuma dhihin? Dadkaygaan raadsanaa, shir jaraa'idaan qabanaynaa ayay dhaheen, soo kuma dhihin? Meeshaasi marka waxaad ka arkaysaa inaan xog ogaal ahayn, inaan wax la soconnay, Ilaahayna ogeysiiyey. Saasaan idiin sheegnay. Haddaba beesha Jareerweyne siyaasi ma qabtaan ku dhahay. Laxanaan saaraynaa marka hoos waayo codka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka Facebook inaan iska dhaafa laga shaqaynaya. I hope clip inaan soo duubay noqonaya sida dadka oo kale. Hadda kadib live inaan war idinku siinin. Ma jiro, wuu jiraa, ma jiro, wuu jiraa. Technolojiyadaanaan hubinaa ukaadiya. Marka haddii cod uusan jirin waa eegayna sidaan macquul maba ahanbe. Hey, hadda maqal ma jiraa? Ma la maqlaa? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Ani cod kanoni u yahay hadda. Codka kanoni u yahay, kanoni. Okay, ku soco. Waayahay, warkii aan sheegaynay livekan ma banadnaa? Live kale maan galnaa? See jeceshihiin? Live kale maan galnaa? He, codku waa okay. Yes, wuu fiican. Dagaalaa nagula jiraa, dulqaata kan leen ku wadaynaa. Walaalayaal, waa ku celinayaa, Daa'uud Aweys waa loo yeeray live shalay villada markuu soo galayay, isagii Mukhtaar Robow, wasiir Rafaad, villaday soo galeen. Robow wiil uu dhalay iyo wiil uu abti u yahay in loo shaqaalaysiiyo ayaa macnihi loogu yeeray, uu u yimaaday. Daa'uud Aweysna inuu shir jaraa'id qabto, uu yidhahdo Jareerweyne way khaldan yihiin, yacni sheegow tuuguu ahaa, isbaaruu dhiganayay, amnigu khatar ku ahaa, ee ma arkayse lacag madoobaysasho Lacag madoobeys, lacag dhaqiduu ka shaqaynayay, macnihii lacagta, macnihii black moneyda sidaasi dheh, makiinadaa loo keenay. War heedhe, sidaasaa lagu dhahay, life ma idinkugu sheegnay shalay toole. Kadibna Daa'uud Aweys macnihii wuxuu yidhi waxaan raadinayaa, ma arkayse, xildhibaanadii ayaan wacayaa xalay shirka rabeen, laakiin annagii lifean hadda wixii ka sheegnay madaxtooyey naga daawanayeen. Shirkii jaraa'id aan sheegaayay ma qabteen mise ma qabanin? Waa ku celin doonaa codka daayin daciif u ahaa, laxanna waa saaraynaa shirkaas. Mid kale ku darso, isla shalay ma kuu sheegay laba nin, nin Bakistaani ah iyo nin Masaari ah oo injineer lagu sheegay, ayaa dabaqa koobaad hangarka, dabaqa labaad aan dhihi lahaa, la saaray. Muuqaalkaygaa loo shiday, beejkaygay daawanayeen. Waxaana macnihii loo keenay in beejajka macallinka lugeeya hawada ay ka saaraan TikTok iyo Telegram, maadaama ay dheheen waa ka saaraynaa, macnihii si aan loo mucaaradin ninkaan dhibka nagu hayo aan qaban weynay dhexeen ma ku dhihino. Isla saacad gudaheeda markaan livekaas ka baxay, waxaa ila soo xiriir lambar aan aqoonin oo Bakistan aan u malaynayo oo idhahaya waa soo sheergaray macallinka lugay kow, waxaan rabnaa inaad waxaas noo xayeysiisid, wiiggii $500 aan ku siino. Waa soo dhigay beejkiina. Maantay ma ku soo bilowday virus oo hadda kan aan idinkala hadlayo macallinka lugay laba ma yahay kow, xataa ma idinkala hadli waaye. Markhaati waa ka tihiin, idinkaa igu taxan, marag madoontaa tihiin, been been ma sheegaayo, waa waxaad idinku markhaati aad ka tihiin. Marka walaalayaal, macnihii shirkii jaraa'id ma qabteen? Maxay dhaheen? Waxay dhaheen jareer weynow meeshaa rabtiin waad is istaagi kartaan, xor aad tihiin, meeshaa rabtiin waad is istaagi kartaan, shucuurtiina waa muujin kartaan. Dowladdana waxay dhaheen dowladay adigana macnihii dadkan xuquuqdooda ilaali, cadaalad suga, cadaalad suga, dhib ma jiro. Ma arkaysa macnihii sa fiiri, xabadda la gemaayo dhibay keeni kartaa, dadaa ku dhiman kara, waxbay dhaawici kartaa. Garsoorka cadaalad si fiican ha u shaqeeyaano. Shacbow idinkuna ma arkaysa fawdada joojiya, tartiib u fadhiista, annaga xildhibaanadiinaan nahay, annagaa idin maqan. Suuxiso ma tahay mise ma ahan? Fiiri, dadkii la rabay inay dhahaan Genaraal Sheegow annaguu naga dhashay, gardaraa lagu weeraray, si xunaa loola dhaqmay, dhaawacyadii hadda cisbitaalka dawo waa loo diiday, musqul waa loo diiday, cunto waa loo diiday, dadkeena xabsiyaday ku jiraan, annaga waana la cunsuriyeeyey, waana la takooray. Meeshay ka dhihi lahaayeen dowladda haddii ma arkaysa macnihii qabiil ahaan baana loo weeraray, Habar Gidiri Abgaal baana weeraray, Xamar gudaheeda ayaa jareer waa la wasaa, ciidankii dowladda Habargidiri Abgaal ay ka lahaayeen. Dowladda macnihi afkiina kama mucaaradi kartaan, Sheegowna ma taageeri kartaan walaalkiini Sheegow oo dambas madaxa loo geliyey. Sidaas hadda ma leeyihiin meeshay ka dhihi lahaayeen macnihii annaga Habargidiri Abgaal Hiraabaana soo weeraray, meeshay ka dhihi lahaayeen dowladda waxbaa la isku dardarsaday. War Idris Cabdi Dhakhtar oo u dhashay Digil Mirifle wuxuu yidhi Sheegow qabiil ahaana loo weeraray, Jareer Weyne waa laga xadgudbay. Daarood baa wuxuu leeyahy Jareer Weyne waa lagu xadgudbay xildhibaanadooda, oo Dir baa waxay leedahay dadkan waa lagu xadgudbay. Waad ujeedaan Biyomaal iyo Digil Mirifle saasay leeyihiin. Xildhibaanadii ay macnihii Jareer Weyne ka soo jeeday hadda iyagu ma leeyihiin shiddo ma leh, isdejiya, xasil, dhib ma leh, fasbir. Marka ani waxaa markaan ku dhahay Jareer Weyne shacabay leeyihiin, laakiin siyaasiyiin ma lahan. Siyaasiyiintooda waa la gatay inta badan, ee macnihii odayaashooda way gadan yihiin. Fiiri xaraaradda shacabka iyo ma arkayse dadkan hadaladooda isku meel dhig. War warkaan sheegayna ma soo baxnay? Ma soo baxay? 24 saacadood gudahood shir jaraa'id bay qaban doo macnihii ka yar ma ku qabteen villada markii looga yeerayay? Daa'uud Aweys ma idiin sheegay? Ma qiraysaan? Hadda ma soo fariisteen kulaha? Qaarna annagaa fasaxnay xildhibaanada, qaarna macnihi annagaaba fasaxnayba. War hadalkan cajiibkaa marka la dhegayso, kadibna waa ismacsalaameynaynaa. Waxaan rabay keliya inaan usoo galo warkii shalay aan kuu sheegayay, Jareer Weyne macnihi inuusan siyaasi lahayn, laakiin shacab dhiigle ay leeyihiin. War waxaan maxay ahaayeen? War waxaan maxay ahaayeen? Bal aanu dhegaysanno, waan idiin fasaxaya isagoo nadiif ah.
Anagoo ah.
Xildhibaanada beelaha Jareer Weyne ee ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxaa halkan isugu yimid in ay maanta shir jaraa'id ay ku qabtaan, kagana hadlaan dhacdadii ka dhacday degmada Wadajir, xaafadeeda Kaabaguday, meesha goobta uu ka degan yahay, guriga uu ka degan yahay Generaal Sheegow oo halkaas ku taalo ee magaalada Muqdisho. Saa darteed xildhibaanada Jareer Weyne oo shirkan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo kaga wada hadlayay dhacdadii 19-kii bishan Agoosto 2023-da ka dhacday xaafadda Kaabaguday ee degmada Wadajir, gaar ahaan.
Xisaabta ku dar, arrintan way galeen. Sheegow in la weerarayo way ogaayeen ayaan kuu sheegay aniga. Hadda isaga afkiis ka qaad, arrintan muddaan dhex galnay, waa laga baaqsan karay. Isagaa afkiis qiraaya. Kuwii shalay i weeraraya dhahay siyaasiyiinteenna beenaha ka sheegaysaa, ka warran. Isagaa ku dhahay, fiiri, wayba ogaayeen in la weeraraaye, maxay dadkooda ugu digi waayeen? Maxay u dhihi waayeen annaga waana lagu soo maqan yahay, ogaada, dowladda waa ka baxayna haddaan nahay Jareer Weyne cusub? Maxay u dhihi waayeen hadday daacad yihiin?
Hoyga Generaal Sheegow ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaan si gaar ah ugu falanqaynay shaqaaqadaasi dhacday ee dhimashada iyo dhaawaca geysatay.
Shaqaaqa miya mise duulaan caadi ah oo macnihii ta qabiil soo duulay oo tuutaa dowladda wata? Shaqaaqa miya? Waa maya.
Ayaana halkan ugu wada hadlayn. Saa darteed waxaan aad ugu xunnahay oon aad iyo aad ugu xunnahay dhibkaasi dhacay. Waxaan u tacsiinaynaa in alla intii meeshaasi ku dhimatay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaali Weyne, khaasatan Jareer Weyne oo ka baxayna waxaan leenahay.
Intii ku dhimatay Allah u naxariisto ayuu leeyahay. Dhammaan nin soo duulay iyo nin lagu soo duulay isku mid maba, ama qofka soo duulay elunaar waayo hadduu dhinto uu gardaraya, qofka dhintayna macna elu janno waa, shahiid waay, qof gurigiis loogu yimaaday. Dhammaan Allah u naxariisto.
Sabar iimaan Allah naga siiyo. Inta ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ah Allah siiyo, oo caafimaad deg deg ah Allah siiyo, caafimaad deg deg ah Allah siiyo. Waxaa kaloon rabnaa, macnaha soo jeedinaynaa qodobka labaad oo ah, waxaan soo jeedinaynaa in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdadan iyadoo la raacayo dastuurka.
Ma dhahaayo ha la dagaalamo, Jareerweyne xaqiisa ha helo. Kursiga Jareerweyne ugu fadhiyaa dowladda qabiil wax laysku darsaday waay. Shaatigii dowladda ayaa lagu dilay, qabiil loo adeegsaday. Qabiil ma yeelayno inuu nagu soo duulo meeshii la dhihi lahaa. Wuxuu leeyahy baaritaan hala sameeyo. Guddi waa guddigee? Guddigii Ruushka miya?
Shuruucda iyo xeerarka dalka u degan. Saddex, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga, garsoorka ugu baaqaynaa inay dhammaan saraakiisha iyo muwaadiniinta kale ee gacanta dowladda ku jira in si wanaagsan loolo
Si fiican ha loola dhaqmo. Ninkii madaxa burka loo geliyey, gurigiisii la bililqaystay, oo hadda macnihii haddii la rabo la farxumaynayo la farxumeeyey, oo hadda cisbitaalka macnihii kaadida xataa loo diiday, cunto loo diiday, aragti loo diiday, si fiican ula dhaqma walaalkeenna iyo walaalaheenna.
Dhaqmo.
Hala soo daayo maaha.
Ama loo daryeelo, cadaaladna ay helaan iyadoo la tixgelinayo dastuurka, shuruucda dalka. Cid walba oo wax dembi ah lagu waayeyna xorriyaddooda si degdeg ah loo siiyo, loo sii daayo. Waxaan laamaha amniga ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan xaquuqda xorriyatul qowlka, in ay shacabka loo ogolaado in si nabad ah u bannaan baxaan si ay u dhiibtaan codkooda xorriyadda ah.
Ayagana waxaan leenahay dadka banaanbaxayo, nooc kasta ay ahaadaan, dad kasta isugu jiraan, inay ka fogaadaan waa xagga amniga wax u dhibaya, waa xagga hantida dadweynaha iyo burburin iyo dhib keeni kara, ammaan xuma soo kordhin kara, in ay ka fogaadaan, balse ay muujiyaan shacuurtooda dadnimo ay bannaanka
Aw kuwii u dhahay macnihi Daawud Aweys waa fake warka uu soo qoraayo, kuwii shalay dhahay awe? Jareer Weyne siyaasi ma haysto xuquuqdii.
Soo dhigaan wax ay ka cabanayaan iyo cidda ay u cabanayaan. Way caban karaan, waxbay qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay ayagana si nabad ah inay ku soo bannaan baxaan, meel weliba ay ku istaagaan ee ay yidhaahdaan waxaan ka doodaynaa arrintaa iyo arrintaa ee dhacdada nooca ah, waxaan u baahan
Meeshaa rabtiin is istaaga, laakiin qori ha qaadanina, ha iska dhicinina kuwa idin guryihiina billiqaysanaya.
Mas-uul hebel waxaan u baahanahay, mas-uul hebel waxaan u baahanahay, mas-uul hebel inuu arrintaa wax naga dhaho, nagala hadla, noor yimaado, inta way furan tahay.
Ha, annaga lee noo imaada, sidaanaan idinku matalaynaa, macnihii idinkoo macnihi laydin laynaayo, annaga bas diyadiinan annagaa qaadanayna, jawi degan.
Amnigana waxaa laga rabaa inuu tixgeliyo dadweynaha soo baxay ee aanan la dhibaynin, la dhaawicin, la jirdilin, ee la yidhaahdo maxaad ka hadlaysaan, wixii wax noocaas ay ka hadlayaana laga dhegaysto ee laga daayo xabadaha la ridaayo ee kor loo ridaayo. Waxbay ku dhici karaan, waxbay dhaabici karaan, waxbay dili karaan. Taana ayada laga fogaado si uu amniga qalqal u gelin, uusan u xumaanin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, number 4, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa fikradahooda iyo dareenkooda ay ku muujiyaan si nabad ah. Shacabka Soomaaliyeed fikradahooda iyo dareenkooda si ay ku muujiyaan si nabad ah, ayagoo tixgelinaya nabadda, xasil
Odowaa oo Saleebaan u dhashay wuxuu yidhi Saadaq John qabiilnimaan ku difaacay, waana difaacayaa, laakiin Sheegow waxba nagama gelin. Ninkan Jareer Weyne u dhashay xildhibaan waay. Saadaq John wuxuu yidhi qabiilaana annaga. Ninkan maxaa u diiday inuu dhaho qabiilkiisa macnihi anigana Jareer Weynimaan ku difaacayaa Sheegow gurigiisa lagu weeraray? Why? Hawaii?
Iyo dowladda iyagoo tixgelinaya ayna dhowraan dastuurka dalka. Saa darteed waxaan umad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee garab istaagga ka muujiyey dhacdadan laga baaqsan kari. Shacabka Soomaaliyeed ayaan arrintaasi aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhacdadan dhacday ee laga baaqsan kari in ay dhacdo.
Sheeke wuxuu isoo xasuusiyey dowladdii Salbalaar, macnihii madaxweyne ku-xigeen Raxweynaa laga dhigay, macnihii Sheekh Jaamac Jareerweyne waxbaa laga dhigay, Jini Boqor waxbaa laga dhigay, macnihii dadkuu soo ururiyey. Marka tarabuunku isugu keenay Cakaare iyo Salbalaara isdagaalaya, marka xabaday soo rideen, waa la dhoobanyay. Nin reer Xamaraa istaagay, wuxuu yidhi, waa markii ugu horreysay, "War hooy, war hooy, war hooy, xabadda naga daaya," uu yidhi. Waa la fiiriyey, nin reer Xamar oo saas u hadlaaya, ciidamada meesha joogana waa Hawiye iyo Raxweyn bas, Caydiid intaasuu watay. Haddii nalaga dayn waayo, dadkii o dhan aa fiiriyey, alla maanta reer Xamarkii way dhaarteen, maxay soo wadaan? Qubla doori may soo ridi rabaan. Haddii nalaga dayn waayo, hala gambado, hala gambado yidhi. Haddiiba xabadda la jooji, haddii nalaga dayn waayo, hala gambado. Hadda maantay joogtaa Jareer Weyne 2023-ka.
Ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Dhibaatada ay maanta nagu reebtayna qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed uu dareensan yahay dhibka ay leedahay, taasoo keentay dhacdada dhimasho, dhaabac, burbur hantiyeed, intuba waa wax dhib ku ah dalka iyo dadkaba. Marka dad baa dhintay, maxay u dhinteen? Dad baa dhaawacmay, maxay ku dhaawacmeen? Hanti baa burburtay, maxay ku burburtay? Waxaasoo dhan waa waxa ummaddii iyo dadkii iyo dowladdii u yaala in wax ay ka qabtaan. Saa darteed waxaan halkan cudurdaar kale aan rabaa inaan ugu diro mas-uuliyiinta kale ee annaka naga midka ee naga tirsan ee fadhiga aana la fadhinin ee ku maqan howla shaqo qaran ee maanta in anaka la
Kuwa maqanna wejigooday dadbanayaan.
Ceebtan inay ka soo muuqdaan ay diidan yihin, laakiin way is og yihiin, way gadan yihiin. Ya annagaa fasaxnuu yidhi, shaqay ku maqan, shaqaday ku maqan yihin maxay tahay? Jareer weyna la laynayaabe, maxay matali lahay?
Aan fasaxnay haddii xildhibaan yihiin iyo haddii ay wasiir yihiinba. Saa darteed halkan maanta waxa ku midaysan waxay tahay xildhibaanadii ummaddaasi aanay soo sheegnay ee Jaalle Jareer ku matalayay baarlamaanka federal.
Jaalla Jareer ku matalayay ayaa halkan fadhiya, qaarna waa fasaxnay.
Labadiisa aqal dee ahaleed aqalka sare oo inagala joogto Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama iyo dhammaan inta meesha joogta, hadda magacyada mid mid uma tirin karo. Waxaan arrintan kaga aamusi weynay dhacdadan dhacday sida u dhacday, waxyaabaha qaarkeedoo intaan keenay aynay ahayn inay gaarto. Hase yeeshee wixii dhaci lahay waa dhaceen, xag alay ka dhacayeen, waxaan celi karna ma aha. Wax alla wixii dhacayay wax qorna ay ahaayeen, maxay u dhaceen ma dhahini. Waxaan rabnaa laakiin sidee wax looga qabtaa. Waxaa jirtay eray ay abwaanad anaka ahay oo ay tiri ee la yidhaahdo oo shileed Maynuun Xasan Biyoy, taasoo ahayd reer musiibo maslaxay minaad tiraahdo midka midka saaray maara loo helaynin. Arrintan waa la isku dayey in xoogaa dhibkan uusan dhicin. Waa tan hadda aan leeyahay waa laga baaqsan karay, laakiin waxaana qornay inay ay dhintaan ayna dhaawacmaan, xag alay ka ahaanayeen. Waxay kale waxaan rabnaa inaysan dhib kale uusan dhicin. Waxay kaleeto cadaalad u baahna in cadaalad lagu dhammeeyo sidii wax lagu xalin karo arrintan, cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda in wax weliba lagu dhammeeyo oo xaqa la fiiriyo, dadna aan la dulmin. Dulinka maanta oo jirana dadka laga daayo, dadka la dulminayo dulinka laga daayo. Marka dulun Rabbiga raalli kama aha. Qofka walaalkaaga ah garabkaaga laga dayo, gadaashaada lagama dayo. Waxyaabaha maanta socda waxaan arkaynaa qaarkood inay tahay gardara cad oo bareer ah. Taasina waxaan leeyahay ha laisaga daayo, ha la iska dhaafo.
Jareerweyne shacabkiisii iyo siyaasiyiintiisii laba waayo. Ilaahay Jareerweyne siyaasiyiin matashaa ha u sahlo. Aniga Digil Miriflan yasaay xildhibaanadeenna kuweenaaba rombe maxay tahay? Waxaan nimankii Baraawo guddigiis casilay, qabiilnimaa naloogu soo duulay yidhi, wallaahi bilahi kuwaasaa roon. Jareerweyne shacab ay leeyihiin, laakiin siyaasi ma le. Maanta iga qor, shalayna waa kuu sheegay. Waan idin salaamaya. Hal maahmaana uu ku tuurtay. Maamaadiisi maxay ahayd? Abwaanad annagaa waxay tiri uu yidhi heblaaye biyey musiibo ma kari karo, laakiin maamaadaasoo gashaday wayna isku dhammaatuu yidhi. Waxaan waa ka aamusi weyne maalmo kadib markay dadka dhammaadeen. Marka waan idin salaamayaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, ma arkayse warkii aan sheegaynay ee ah in Daa'uud Aweys madaxtooyada looga yeeray, miiska loo garaacay, dadkan seexiya la yidhi, dadkaaga ma soo baxay 24 saacadood ka yar mise ma soo bixin? Intaasi sheega dee Firdowsa.